Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna. Horaa loo yiri laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Soo dhawaada. Rabbi tala ku filanay tiri Soomaali. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allaha sahlo oo Allaha saqiro arrin walbaba. Welcome aa idin leeyahay. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel waana waaye. Kheyr Allah idi siiyo. Inta anigana ii duceydo, igu xiran, isalaanto, programmadana iiga mahad celiso, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Soo dhawaada, welcome. Qof walba siduu waxuu rabo oo u kheyr Allaha siiyo. Mar koobaad iyo mar labaad, anugu qof walba muraadkiisa ma aqaani, Ilaahay baa og, qofkaa og. Marka qof walba oo duceyso, Ilaahay inuu muraadkaaga oo abshire kuu sahlo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Qof kastoo culays tabanayo ama cillado wax ka tabanayo, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, Ilaahay idankiisa intaa dhegaysanaysid, Ilaahay la kaasho, duceyso. Waxaa qabsan kartid oo dhanba qabso. Haddaad salaadaha badin kartid, wax sadaqaysan kartid, Ilaahay baryi kartid xilli walba, waaba waajibna saaran. Laakiin adiga Ilaahay idankiisa kor isku soo qaad, adiga Ilaahay ku xirno, baahidaadana Ilaahay u bandhigo. Sidaa wax u jeceshahayna mar koowaad iyo mar labaad Allah kuu siiyo, aamiin. Waayo ibni aadan adiga kula mida waxba ma haayo, waxba kuuma haayo. Waa laguu duceyn karaa, waa lagu dhiirigelin karaa, siday noqotaba waa lagu siboodi karaa. Laakiin waxaad adigu u baahan tahay, dad iyo dunyaba daaha Allah kaaga qaada ayagoo barakaysane, ibni aadan ma haayo. Marka waa dadaalaynaa. Dhegeysi wanaagsan, maadaama meesha meel waana tahay. Waxaan ku hormaraa walaalaha commonka. Kheyr Allah id siiyo. Loofka markaan arko waa dareemaya ardada meesha ku xiran inaad tihiin. Soo dhawaada, welcome. Reer Dabiib, adinkana soo dhawaada. Qolka cuntooyinka fertilityga u fiicanaan fadhinaa. Soo dhawaada, welcome. Ama daryeelka fertilityga u fiicanaan dhahnay, waxaan cunto ahayn ba way soo galaan meesha. Soo dhawaada. Waxay tiri 6 sano kadib daawanayay, maasha Allah. Ama 6 sanaan kugu xirnay may tiri Najma oo salaama habar. Soo dhawow. Wayga baxday, maxaa la dhahaa? Maxaa wadankeena ka baxo? Wax wadankeena ka baxaa hesha miyaa? Soo dhawow, welcome habaryar macaane. Kumankiina horta kow si fiican usoo aqri waay. Soomaaliga sanadkan fani waay, maasha Allah. Maamaahda ma maqasheen la yidhaha qof walba mooyihiisa u shuuran? Barnaamijkaas qof walba mooyihiisa u shuuran waa inoo soo socdaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Okay, waxaan kaloo arkaa Faadimo. Faadimo, thank you habaryar. Labadii loofa isuu keena dartay. Thank you, thank you. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Commonkaa ku hormareynaa. Barnaamijkan dadka u fadhiyo waa 1000 xalqadood. Waxaana u malaynaynaa hadda ama u malaynayaa waxaan maraynaa 32 miya maanta mise 33 oo marayaa? 33 waa kii 33aad. So barnaamijka waa dheeryahayaa. Ahaa, faanoole faray kama qodno waaye. So soo dhawaada, welcome. Adeega aan ka hadlayo haddii aa ka heshaan insha Allah, qaabkaana lagala baxaa qeybta hoose. Okay, YouTube-ka markaad timaadid, videoga furteed, halkaas hadda 37 maraysana, halkaas haddaa taabato qoraalka uu ku yaalo waa qeybtii 37aad camal ama barnaamijkii ka faa'iideyso. Halkaasaa ku dhufsanee, hoosuu ku jiraa cashirka yahe. Meel kale ha taaban. Halkaas haddaa taabatid, then waxaasaa kuusoo baxaya qoraalka soo dhaweynta, hoosteeduu ku jiraa. Linkiga ka kuu gadmi kara aniga ma aqaano, laakiin haddaa wax aqrido, midna waa amazon.com, midna waa Amazon UK. Amazon.com waa Amazon International. Haddaa Cimaaraadka joogtid, haddaa Sweden joogtid, haddaa meel kale joogtid, wuu kuu soo baxaa. Dabcan taasu waa saliid jirka u fiican, laakiin adeeg badanaa meesha ku jiro. I mean, video walba adeeg cusub oo idiin wadaa. Xaqaa u leedihiinoo ilaa 2016ka isu soo daba soconay. Qaarkeen meeshaana waxaan ku noqonay waaweynka. Allah noo sii siyaadiyo intaan joognay, inteeda kale Allah noo sii sahlo, aamiin. Waxaan da ku diideynaa da caafimaad la weliba. Soomaalida markay duceysanaysa waxay tiraahdaa: Ilaahay ha noo aqbale, Ilaahow cimri dheer oo cibaado leh oo caafimaad lena sii, aamiin. Ilaahow caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco na sii, aamiin. Labadaas duco waa top top waaye, maasha Allah. Soo dhawaada. Yaa kaloon arkaa ubaxa gaduudana siiyey? Qof Aanan magac caadi ugu qornayn, laakiin user ugu qoran yahay. User means isticmaalo waaye, isticmaalaha YouTube-ka waaye. Maba akhri karaba, SMATR4DI6C ugu qoran. Thank you, maasha Allah noo dhahday, Allah ku xifdiyaa tiri, aamiin mama, adigana sidoo kale. Soo dhawaada, welcome. Qof kastoo loveka dhiibaan anigu ka hadli doonaa topicgiisa iyo qofkii ducada raaciyaba, aamiin. Ducadeena ducada aamiinta malaa'igadaba Allaha kulmiyo maal dhahaa. Soo dhawaada. Okay, gudahaan gelaynaa mar dhow. Thank you inta loveka dhiibtay oo dhan. Munacadi waa kuu jeedaa habar, jazaakallah. Yaa kale? Nasteex waa ku arkaa habar yar, thank you. Fardowse miya? Fardowse cadee, adigana waa kuu jeedaa habar yar, thank you. Adeega aan idiin gelinaya inboxka walaalaha memberka ka ah channelka, hadday idin anfacaan, qaybta hoose taallaa. Waa barnaamijkeeni Ka Faa'iideysa Dabiibka oo aan hakad lahayn. Waa adeega guud, hakad male. Video walba inboxka fiirso, intaa part uu kuu socdo ama ay qeybba kuu socotaba waa hoose kuu yaalla. Anna Allaha iisoo dhiibo caafimaad aan ku adeegana, Allaha isiiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Dadku way bukoodaanay tiri Soomaali, dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Marka caafimaadka inta laga guuleysanayo ama lagu guuleysanayo in la daba socdo waaye. Aniga waa idinla taliyaa, waa idin dhiirigeliyaa, tala waa tii Ilaahaye, laakiin cidaan qasab ku leeyahay ma jirto. Anigaaba marka ay noqoto talo inay igu habboon tahay, tala waa tii Ilaahay, waxaan kari waayo dano iga reebto de inaan aqbalo oo de dantaa kaa reebtay sooma inaa iskaga tagto ama iskaga harto ama u tabaabashaysto ama mar kale usoo jiireey ay dantu i baddaa. Adna ila midaa tahay. Laga yaaba inaa qaarkiin muraadyadiina hore Ilaahay idinkugu sahlo, Allah idiin saqire. Aniguba muraadyaa ii sahlan oo maasha Allah, haddii aan niyeysto ama haddaan u kacaba Ilaahay ii saqiraa. Adinkana waa idinla jeclaa, waayo wax walba Ilaahay baa haaya, sax? Laakiin fooljignaanta iyo dhiidhiifnaanta iyo jaanqaadka jinkaaga ama dadka agekaaga la jaanqaadka. Soo hadda 20 jir oo dhan waa ogtihiin, waa biikala bambiina garbafiina, waa dad yaryar. 30 jirka waa xoogaa meeshii lagaa rabay inaad adduunyo maaraydood hadda yaa qof weyn mas-uul iska soo dhigdhigto. 40-ka den khalaas, waa meel fiicanaa maraysaa. 50 aqli kuu laabana de ma jiro, waayeelnimadii baaba loo socdaa, xay caadiyaa lagaa rabaa. Marka 40+ oo dhan aqliyaani laga rabaa. Haddii de aqliga uu naga jiireeyana de waa ku qabatay qadar Alla, waa la qaataa, qof walba inbaa u qiyaasan. Laakiin dhiirigelinta iyo waanooyinka iyo hadallada xikmadda le iyo mahmaahyooyinka iyo ducooyinka iyo horay dantaada ugu kac, kulli waa waxyaabaha muhiimka waa. Haddii kale afaarihii kalaa dhexda laga galaa soomaha, qub iyo qayli iyo garbaash iyo caay iyo naclad iyo balaayo dhan iyo liidme iyo idabdaroo dhan, yaa ka bixi kara? Marka lagama bixi karo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan waa adduunyo, maalin walba waa wejigeeday leedahay. Wejigeeda weji kheyr qaba Allah inooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Waxaa jira su-aalaha luuqa, intii aan ka gaarnaa riixaynaa. Su-aalaha qaarkood waa su-aalo aada u muhiime, marka dhageysta adinkuna, hadday idin qusaysane kasii faa'iideysta ama waxaa fahmi kartiin ay tahay. Su-aashan luuqa siday u wanaagsan tahay waxay noqonaysaa inaan dhiirigelin toosa cashirada aan kusoo dardarno. Waa su-aashan aan daraaddeed u diyaarinayo barnaamijkan. Aniga melihi, Soomaaliya iskale, laakiin waa wax jiro, waa wax dhaba. Qof walba mooyihiisa u shuuran, ama guri walba intii gubtaa aa u taalo, ama qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Waa wax kolley shaqsiga howl u taalla ay tahay, sax? Laakiin dadku ma ogo. Maanta hadday tala kaa garooran tahay, dadku kuma ogo. Haddaa baagamuudo tahay, dadku kuma ogo. Haddaa cilada xanuun oo jirkaa aa qabtay, dadku kuma ogo. Haddaadan la dhihin hebelaa jiran, heblaayaa jiran, dadku ma ogaan karaan. Ama adoo dhutinayo, ama adoo luudayo, ama adoo tabcaana aan lagu arag. Dadka qaar waa xay, dariiqaas hadday marayaan ciladaa haysata ma lihid, laakiin ciladay waxay ka taagan yihiin qaatir bilah, tacbaan, naf meelay galaanay laayihiin. Ciladaasuna waxay rabtay noqon kartaa, waxay noqon kartaa ciladaanaba xanuun ahayn. Hadda bal xanuun dawo loo liqo ma sheegi kartaa dabeecad xumo? Dad waxaa jira dabeecad xumo intay ka gaartay isku bedelay the stress, depression madaxa u saaran, cid walba colaadsanayo, gafuurku geedkaas la egyaa. Soomaalina markay ka hadashay arrinkaas maxay tiri? De gafuur cawo ninkiisuu dhibaa. Wax asxaanoo loo sameeyey dadka diiqadaysan ma leh. Marka wax walbana saasay qofku qaas ugu tahay. Bal aan ducada isku kabno, qof walba sidoo wax u rabo Allaha u barakay, aamiin. Fadlan ha iska iloobinina weligiin inaad ducaysataan.
Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Maanta maxaan idin sidaa? Adeega guud, xilliga adeega guud aan galaynaa insha Allah. Welcome. Waxaan idin sidaa adeeg dabcan u muhiima dad badan, ama ha noqoto waayeelnimo, ama ha noqoto dadka aad u shaqada badnaa waagoodii hore, ama ilaa hadda ayagoo jucjuc tabanaya shaqo tago. Adeegan marka xoraa tahay, waa raadsan kartaa, waa iska dhaafi kartaa. Haddii qof laga haayo salka ama sinaha ama dabaqanaanta ama lower back waxaa loo yaqaano, ilaa iyo dhabarka oo dhan, laf dhabarta oo dhan, ilaa iyo garbaha, tunka, dabcan waa adiga dhanba tiirkaagi waa mogtahay, inta dhexe waa udubkaaga dhexe ama tiirkaagi waayo. Waxaa loo baahan yahay inaad dhowr waxba la sameeyo. Kabax warkaas waa dhigi kartaa, dhagjalaq ha u siinin, iska carar. Laakiin qofka xanuunka dareemayo dabcan waa qofka xanuunka dareemayo. Laakiin haddii la rabo in wax laga qabto, horta Qur-aan waa loo baahan yahay. Ilaahay ha ku deysto, Ilaahayna ha ku xifdiyo, Allahana deysto, Allahna xifdiyo dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Waxaa loo baahan yahay laba waxba. Linkan waa laba shay, okay? Laba shay, mid waa barkin, midna waa daawo. Amazon.com waa laba link, Amazon UK na waa laba link. Insha Allah saas ogaada. Midka daawada waa daawo dabiiciya oo dhir ah. Daawadan waxay u fiican tahay inflammationka jirka, hadday tahay lafaha meesha iska galaan iyo hadday tahay juucjuuca lagala kulmo lafaha. Dhir fiicana laga sameeyey. Insha Allah cuno fiican u sameysa, qado, quraac, casho, insha Allah sameysa. Haddaad doonto habeenkii iyo maalintii cuni kartaa. Muddo ka bacdi waxaa arki doontaa fudayd iyo nafaqadoo ku naaxday ama ku faaftay jirkaaga, sida dadka liico, ha lug jiido, jilbaha xanuuno, dhabarka xanuuno, garbaha xanuunaan, daalan, dadka xoogaa tabardarrida aadkaa tabanaya. Marka please isbara, koobkaaga maraqa, koobkaaga caanaha dhirta leh, nafaqada, qudaaraha, salarada, intaa heli kartidba. Naftaada markay noqoto waxba ha iska daba dhigin. Haddaad kabax warkaas tiraahdo, good luck. Barkintuna waa haddaa gaari ku fadhido, haddaa office fadhido, hadduu fadhigaagu badan yahay, anytime fariisanaysid ayay u fiican tahay insha Allah. Good luck. Qaybta hoose idin yaala hadda iyo dan iyo barnaamijkeena supportka fertilityga. Waa ogtiin qolalka fertilitygan ku nasanaa, si toosan waxaan u fadhinaa qolka cuntooyinka fertilityga sibooda ee Reer Dabiib Reer Dadaal. Adeegan dumarka iyo raggaba waa u fiican yahay, qaas ahaan walaalaha lala soo bursaday cararayaasha ragga sidii la rabay ma aha, ama ugxaanta dumarka sidii laga rabay ma aha, either damage oo gudaha damage ay ka yihiin amaba sizekiiba ayna noqonayninba. Okay, marka hormoonku markuu qaldamo cillado badanuu keenaa. Cilladahaas waxaa kamid ah daal, lafa xanuun, murqo xanuun, hurdo la'aan, quruxdii hanaanka, dhala dhala la'aan, dumarkoo kale caado la'aan, waa sasaanaad u fara badan sasaanka la dareema, inkastoo qaarkeed ay yasiran yihiin ama mar walba wax ku haaya maaha. Waxa inaga qaldaa waxay tahay xanuunkii ama jucjuucii wax mar walbana dul yaala maaha. Laga yaaba inay 2 maalmood aan dareeno dhabar xanuun, haddana aan ka boodno calool majiiris, aan ka boodno naasa darar, aan ka boodno timahoona daato hal isbuuc, timaha markaan dhaqmaaqnaba aynu soo raaraacaan, aan ka boodno caadadoo noo goysa bil ama 2 bilood, 3 bilood, haddana aan ka boodnay soo noqoto. Marka daryeelki waa daryeel goosgoos ah, de wax toosoo ku abbaaray oo dukum daakum kaa dhigay oo de qofkii sariir u saaran yahay lala dhahayo maaha hormoon qalqal. Hormoon qalqal waa lala cabaada. Maanta dhididku hadda fax kaasoo dhahayo, waxaa leedahay Allah yantaan kuleel badanaa. Haddaa doonto marwaxada isku dhigay, haddaa doonto waa isyara babinee, maaragta koob biyo qabooba iska cabee, maba isdhehaysidba waa cilad hoose oo kuu gaban. Okay, waxaa laga yaabaa dabeecadda kaa xumaatay, xanaaq, nervous, degdeg ah, bababa, haddana mataqaanaysa wax kaa yihiin. Waxaa u malaysaa qofkii kaa xanaajiyay inuu kaa galdaran yahay, waxbaa iga qaldan iyo waxaan baa iga sii daciifaysa iyo nervouskan badan iyo anxietygan badan waxaanan dareemayo waa waxaas, isma dhahdid. Ugxaan kobcintuna maadaama dhaqaalo rabto, naashnaash rabto, nafaqeyn rabto, wadwad rabto, ogaasho rabto, nasasho rabto, jimicsi rabto, masaaj rabto, fitamiinaad rabto, dhir rabto, tacabkaas dadku waa u googooyaan. Waa aragteen hadda programka mar kasta cashirka ku imaado waa wax doonis kaa rabo, waa wax rabo maaragtay isku dabarid.
Marka ugxaantu koriimada intay u socoto waa kala nooc. Waxaa laga yaabaa in 3dan bilood haddii lagu cabiro sizekeeda uu yahay size xoogaa dhakhtarka uuna ka dayrinayn, haddana haddii lagu cabiro uu kasoo dayriyo, haddana haddii lagu cabiro uu ka dayrin waayo. So waa wax isdaba soconaa. Xataa burooyinka kasoo baxo riximka waa saas, marba ayaga dhanba meesha laga waayaa, xaggee mareen yaa yaqaan. Haddana waa kana way ku wada qaadataa lagu dhahaa, way kaa buuxdaa. Marka Ilaahay baa wax og, waa daba soco. Soomaali khayr Allaha siiya, hadalka markay soo koobeen arrinkeenana ay rabeen inay noo biyaaniyaan, mahmahyadan waxaan ku jeclahay waa hadal kooban. Maxay dhaheen? Jir haween waa gacan ku hayn. Marka soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel talo. Talo waatii Ilaahay waa kugu dhiirigeli karaa, laakiin u kicista danta qoyskaaga adaa lagaa rabaa iyo adigii soojkaagaba. Okay, Ilaahay baa leh. Haddii xataa adiga ay kugu habboon tahay inaad iswaraabido oo isnafaqaydo, then asiga waa inuu ku caawiyaa. Hadday noqoto dumarkoo kale, waa inaad definitely kama dambeyn, insha Allah, ilaa wa ilaa qasab sandulla waa dhihi karaa inaad da' ku xisaabtantid. Waa haddii kale waxaa kala garanayni inaad gabar xagga gabowga xigto ama dhalma dhigista xigto iyo gabar dhalinyaraa inaad tahadaba kala garanayn. Adduunyada markii lasoo qaatay mahmahda iga naxaysa kow markaan fahmay micnaheeda, waxaa la yidhi qofka qof ugu xaasisan waa qofka naftiisa aan wax u roon la rabin, danihiisa qofka diidaa dadka ugu xunaa la dhahay. Waayo dadka qaar wax cilade oo haysto ayna waxba ka qabanaynin because of ma rabaan hawsha. Gabdhaha ayagoo yaryaraa la kala garan karaa inay tahay gabar isku leysiya iyo gabar isku fariida inay tahay. Gabadha isku fariida ah hawsha gurigooda waa tii la yiri gabar gurigeeda joogto waa guriga aabaheed iyo hooyadeed ama guriga waalidkeed looma tilmaamaa la yiri hawsha taalo, indhaheedaa arko, aqligeedaa garto, waxbay ka qabataa. Guriga ninkeeda markay tagtana Ilaahay baa le waa saas, waa gabar danaheeda hore u raacan karto. Marka qofku hadduuna danihiisa arki karin, hadduu jirkiisa daxalaysa xataa ma arki karo, wuu cabaadaale, wuu cabaadaale, haddii kale maba cabaadaba. Soomaali waxaa jirto weliba percentage badan oo Soomaaliyada waxaa jirto xanuunka qarido sayna wax uga qabanin. Waa loo mahmaahay, dadkii lama dayicin. Waxaa la yiri waxaa qaridaa way ku qariyaan. Bal fiiriya, waxaa qarsataa way ku qariyaan. Haddaa da'daada qarido, dayici ka yimidna aadan wax ka qaban, maalintay too late noqoto maxaa ka qaban kartaa? War waxaa arkaysaa dad maanta da'dooda ay zaa'id u durugtay oo caafimaad darrana gasacadihii garaacay, laakiin inay dhoofaanay dhakhtar meel fog laga sheegay sida Indiya iyo Turkiga inuu dhoofaan rabaan, sida inuu dhakhtarkii daawo hayo. Daawada Ilaahay baa hayo, wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay ayaa daryeel la yaalaa, dhuudhuujin wanaagsan. Fiiri, markay daawadaada duca badan ku jirto, bal ma ducaa diyaarad loo qaataa? Waa may. Hadday daawadaada qudaar ku jirto, ma qudaaraa diyaarad loo qaataa mase suuqa xaafaday taallaa? Baamiyaha soo guro, caleemada koostada soo guro, Ilaahay idankiisa bambeelmada soo guro, saytuun freshka soo guro, bocorada soo guro, digiraha soo guro. Abaay, haddaa intaas adigiiba ka leexleexanaysid, maxaa dawo kaloo toba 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 lagu gaaraa? Maxaa lagu gaaraa? Meeqa sanaa idin dhahaya dawo toba maxaa lagu gaaraa? Hadda waatanaa daawo u fiican jir xanuunka meesha idii geliya la baxa. Intiina dhahaysa gacmaha sooma laabi karo, fooraarka waa idhibaa, fadhigaan ku dukada, cunno fiican iyo dawo fiican iyo duco markaa isku dhufsato, dhakhtar ma baahnid. Gaalada maxay ku mahmaaheen? Hal xaboo apple haddaa maalinta cuntidaale waa tufaax, hal xaboo tufaax haddaa cuntid dhakhtarka dib baa u riixdaa. Okay? Dhakhtar uma baahnid camalay ka dhigan tahay. Waa hal xaboo tufaaxa, garaamaadka ku jiro hal xaboo tufaaxa waa fiberkan musqushan yar kuu diro, saxaro fiican aa helay. Taas waay dadka qaarkood waxay u dhahaan laba xaboo tufaaxa maalintaan cunaa, berri musqushayda banaanka waa. Caadaan soo dhacsanaa markaad tirahdid, de wadaa loo maraa, qaas ahaan caado sii cararayso, caado howlgab soo wado, menopause soo wado, waxaan daciif haysato, infection haysato, burooyin haysato, iya howsha xoogaa yar inaan jilciyo waay. Soo dhawaada, welcome. Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Dhaqaatiir haddaa u tagtaan, ama Carab joog ama cid kale la joog ama caddaan la joog, fadlan dhakhtarka wareyso, adigaba wuu ku dhageystaa. Hamigaaga iyo hawshaadu xataa qiyaasaa dhakhtarka. Okay, hamigaaga inaa ubadoon tahay, inaa hormoon doon tahay, inaa kan doon tahay, wuu ku dhageystaa. Laakiin malafka hor yaala dhakhtarka waa akhbaartaada. Halka ay wax ka qaldan yihiinna waa la fahmi karaa.
Asigu waa fahansan yahay. Haddii waxaagu ay simple tahay oo dhakhtarka uu dhiigaada ka arkay inay dhiig la-aan, anemia ay ku hayso oo anemic aad tahay, ood u baahanta xoogaa qudaaraha inaad babadsatid, fitamiin yar aa qaadatid, wuu arki karaa. Hawshaada inay fiinaale maxaa faanoole fare kama qodna inay tahayna wuu arki karaa. Laakiin waa wax la barta mogta. Adigu waa ina cuntadaad karinaysa inay bislaatay iyo inay weli wax u dhiman yihiin waa kala fahmi kartaa, soo ma? Ayagana waa saas, dhiigagaagii iskaanadaadii markii malafka la hordhigo way fahmi karaa. Laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaad dhakhtarka la shaqaysid. Marka maxaa la yidhi, dhurwaanin yeelaa waayahay dhaheen. Bariisii baasta inay nafaqa darre kugu ridayso de waa dhurwaanin yeelaa inuu yahay, way wax dhici kara, soo maaha? Adiguba tob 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 iskuma daba ridanaynin. Marka Allaha noo dhiibay inta hadda habar fadhidaa lagdin la sahlane, risaqaba xataa uu ku adag yahay, Allaha daaha uga qaado, Allaha nooga wada qaado dhammaan. Wax la cunay, wax la cabana, wax caafimaad leh Allahna siiyo, aamiin. Waxaa jirta cilad sida hadda waxa loo raadinayo oo kale loo raadiyo, laakiin dawo laguma helo, oo waxa loo yaqaano fahmadda ama understandingka. Marka markay noqoto understandingka ama fahmadda ay noqoto, waxaa layska rabaa Ilaahay idankiisa ogolaasho, okay? In lagula hadli karo, in ciladaha laga hadla aa fahmi kartid, inaad nafaqa u cuni kartid, inaad nafaqadii xataa haddaadan dhaqaale heli karin aa mid mid u gadatid. Lasii qofaa dhaqaalihiisa aad u liitaa, saaxiibina iyo oo channelka fadhiyo amaba reer dabiiba, dadku kulligood tujaaro kuma wada tabaya. Haddaan maanta ummadda dhan ka dhigo wada milyaneeraatiin, Allah idinka dhigee, dee lama wada aha. Runta haddii laysku sheego, dadaa maanta wax walba heli karin. Hal hal shay usoo gado, hal hal shay indhaha isku qabo, malab fiican oo xayiya oo 1 liitra ama 2 liitra soo dhigo. Ayaamahan adiga iyo malab waa isdayseen. Kolaa hal xaba dhigatid, dadka qaar ay u gaartid 10 malab oo kala noocay haysaan, laakiin qofkeena u gaarin hal malab oo quality leh, daawo Allah ugu daro, aamiin. Markay noqoto waxyaabaha kaloo la cuno, haddaad doonto 3 kiilo ama 10 kiilo ama 5 kiilo oo digira soo dhiga hal mar. Digirtaas haddaad doonto waxaad samayn kartaa saddex saddex kiilo oo digira kala nooc nooca. 10 kiilo oo digiraa gadan kartaa, sooma? Saddex saddex nooc, 3 kiilo, 3 kiilo, 6 kiilo, 3 kiilo, 3 kiilo, 6 kiilo, 12 kiilo ama afar nooc oo digira ah oo 12 kiilona kuu noqonayso soo dhigo. Dhalooyinka waaweyn ee lagu shubto ama caagaga furka weyn leh, koobka la dhex dhigi karo ama qaadada gaaban ee ama wax lagu daro, weel yaroo lagu daro la dhex dhigi karo, caagaga furka waaweyn meesha weelka kasoo qaado. Digir caagi dhaq, nadiifi, digirta ku shubo, hidhidhidhidhig, salbukada dhigo, digir gaduuda dhigo, digir beebeesheeda dhigo, digir cadeyda dhigo, digirta kale maarata jaalaha dhigo, inta digira soo dhigo, midba noocu dalaco. Okay, khayr Allah kusii, naftaada usoo kac. Meelaa kala dhigtaa weynaysaa nafaqo. Laakiin haddaad meesha la soo istaagtid dhibaaya haysto ooy dhibaaya haysto, da dhibka Ilaaha kaa qaadi kara, laakiin waa inaad dheef cuntaa. Calaacalka ha yaraado, dhaxdi xirta. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa leesbaraa. Qofkii ku dhahay ee Soomaaliyeedna waxba kaama hakranin. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa leesbaraa, waayo nafaqada haddaa wax nafaqa bilaa nafaqaa cuntid oo markay dhaguhu ku qaylinayaan oo aa hadhowna la yaabays, maxay dhaguhu ila qayliyaan, maxay dhabarku ila xanuunaa, maxaa saan tahay, maxay caloosh saan tahay? Sababta aa u raadinaysid waxay tahay inaa caafimaad hesho, soo ma? Caafimaadkiina duca iyo daryeelaa loo maraa, dabiib daacad loo yahoo la daba socdo, simple. Wax kaloo meesha yaalla male. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaan idinka codsanaya insha Allah, maadaama nafaqadan rag iyo dumarba u roon tahay, Ilaahay idinkiisa, reer dabiibow, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, qaata. Kulligoodna waa u baahantihiin insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, channelka laba video kama sameynayo, waa hal video oo laba daryeel wato, maadaamay labadan daryeel isquseeyaan. Waa lafa xanuunka, okay, nerve iyo lafo iyo murqo iyo jucjuc oo dhan, xataa haddii dheecaanka lafaha oo sii dhammaanayo, please aqri, waa dabiici, waa wax kuu fiican. Labada shilin oo joogana u quur ee gado. Haddaa xataa gurigaaga aa fadhido, fadhigaaga aa fadhido, kursiga caadiga oo fadhiga waxaa laga yaabaa inuu salka kaa damqo. Soo gado kushinkan, dhag ku siiso. Kursiga qadada haddaa ku fariisanayso, kan dhabarku wataa kula xir, kan salkana dhigo. Kursigaaga qadada hal xabo ku xiro. Gaari haddaa wadato, hal xabo ku xiro. Saddex xabo haddaa ka gadato, Okay, laba xaba haddaa ka gadato, okay waa. Hal xaba haddaa ka gadato, okay waa. Nafis haddaa ku dareento, say alxamdulilah. Tagsiile haddaa tahay, truck driver haddaa tahay, qof iska xanuunsano gurigiisa jooga haddaa tahay, salkaba haddaa dhulka dhigaysid oo sinuhu ku damqanayan, xaggeed ku fadhiisani? Istaag iyo jiif leemaa u dhexeyne, hadhow hadba dhinac maa u seexane. Sinahaagii oo dhibaato u imaanayso oodan waxba ka qaban karin, ka waran? Sintana waad ogtihiin, waa lafaha ama systemka la bedelo. Waxaa la yidhahdaa hip replacement. Replacement means waa la bedelaa. Sinaha intay burburaanaa la bedelaa. Xanuun adag waaye, qalliin dheeraa loo maraa, qarash badanaa ku baxo haddaad adiga iska dabaraysid. Marka intaan la gaarin, Ilaahayba nama bado, laakiin dadka qaar ay ku dhacdaaye, daryeel bilow, okay? Caafimaadkaaga soo ogow, dhakhtarkaaga la sheekayso, neerfahaaga soo ogow. Wuxuma wax jimicsi rabaa, calool bixin iyo qaras bixin rabaa, daryeel iyo masaaj rabaa, loo bedelo. War kabahaaga haddii lagu dhago, lagu yiraa kabaha iska bedel, haye dheh. Maxaa la yidhi? Qof buko boqole kuu taliday, adoo buka ka waroo talana qaadanayn, wixii lagugu dhaamo aada qaadanayn, ilaa wixii aday ku anfacaan mugta. Tala adaa ku nool aa lagu yiri, iyada kuguma noolo. Marka tala waa tii Ilaahay. I love you so much. Waa Kabiiba, waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Furta, maxaa la yidhahdaa, sameecadda maaldhaha gambaleelka haddaa nagu cusub tihiin, insha Allahu khayr. Waa inoo iyo kale ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Labada linkna meesha idiin gelinaa. Adeegyada qaar laba link inay noqdaana laga yaabaa, maadaama aan jeclahay inaan is soo raaciyo. Waa idinkaasaa, waa inoo adeega kale. Waa qaybtii 33aad ee kunkeeni program ee isdaba socda, insha Allah. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, aamiin. Soo dhawaada. Inta programka rabta inay siboodo, qaybta hoose noogu soo qoro loofkiina, cagaar iyo gaduud ha isqaato. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iita kale mar koowaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.